Oo wixiiba halkaa lagu soo celiyey oo wax allaala iyo wax lagu haysta aanay jirin, oo ina yaroo cad ay horboodayaan oo laamidaa tubanay gebiga eegba saan u dhammayn, oo wax allaala iyo wax lagu haystaa jirin, oo bilaa camal halkaa la tubanayo. Waxaasoo dhan oo cadaalad xumada dalka ka jirta ay tahay. Ujeeddada la looga joojayna aanaan garanayn. Wax allaala iyo waxaa sameeyey dadkaasi haba yaraatee aan jirin.
Dowladdeennii iyo askarteennii iyo cuqaasheennii iyo caaqiladeennii waxay noqdeen dad baynu noqonnay xaabada bariisku baa lagu karsadaa. Dadka waxaanu leenahay waaweyn ee waxgaradka ee cuqaasha ee madaxweynaha ee suqoo saldhigga haystaa, nimankan haddayna ay jaha noo kala samaynayaanna ha noo kala sameeyaan.
Iyo dadka waaweyn ee muruqmaalkaa waxaa lagu haystaa tacaddi iyo dulmi aan meesha iska yaallo, wax allaala iyo wax loogu talagalay aanay jirin. Waxa weeyaan dadkani system ay kula shaqeeyaanna ma hayaan dekadda, system ay shirkadda kula shaqeeyaan. Waxa weeyaan waa shirkad ka horreysay DP World. Waxa weeyaan waa Geele oo faracad baa ku jirta. Waxa weeyaan cid kastaa way taagan tahay. Waxaa doonaa in hoos loo eego cabashada dadkan dulman la eego oo la galo.
Waxa weeye waxaanu nahay dad muwaadiniin oo haddii halkan dekadii Berbera maanta laga celiyey 20 sannadood halkaa gelayay. Wax alaalaya wax maanta lagu haysto dadkaas aana jirin. Qof waliba waxa weeye nin waliba kaarkiisii iyo sharcigiisii waa sitaa.
Kaarkiisa iyo shaayadiisa iyo sharcigiisa.
Dadkaasi waa dad muwaadiniin. Qof waliba waxa weeye haddii halkan dekedaa wixii Ilaahay ka siiyo wuu ka soo baxaa, haddii halkana wixii Ilaahay ka siiyaa buu dabeedna uu kala soo baxa.
23-ka sane noo hadhee DP World hadhay gumaysigaa ku jiri mayna haddii aan maanta waddada loo kala samayn, ummaddaana cadaalad lagu shaqeyn.